فرش التراب يضمني وهو غطائي، حول الرمال تلفني، بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي.
Ninku dhinto ee gabadhu soo hadho, in la yidhaahdo gabadhu iyay saliid ismarinin ama subag ismarinin ama maxaa tahay mari cadcad ha qaadato, oo waxaan la yidhaahdo in aynu odhan jirnay hengaf bay sidaabaa la odhan jiro. Markaa nidaam gaar ah oo dheer baa loo tixi jiray. Waxyaabaha talo maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Bismillah, alxamdu lilah. Qofku marka uu dhinto ninka ahi ee ruuxii dumarka ahna ay ka dambayso, macnaha xaaskiisa ahayd, islaamku waxa uu ka doonayaa waxa la yidhaahdo ixdaad ama asay inay qaado. Asaydaasina waxay ka mid tahay bay leeyihiin culimadu, laba arrimoodba way isugu jirtaa. Waa xaqii sawjka oo in kollay shucuur iyo dareen ay leedahay ka tegiddaa ninkeedii uu ka tegey ayay ku muujinaysaa, maxaa yeele kalgacal iyo dee mawada ayaa dhex taalay, marka xaqu ninku ku leeyahay wey. Midh kalena wuu ku jiraayo riximkeedii in la hubiyo si aan nasabkii isugu dhex tarmin, oo ubadkii kii hore iyo ka dambe guursan lahaa ubadkoodii in la kala saaro, iyaduna waa midh meesha ku jira. Laakiin waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam in waxyaabo gaarahu uu yidhi markaa ha iska dayso ruuxa dumarkii, oo masal marada bilicda leh inay xidhato ayuu diidanaa, iyo inay indhakuulato, inay udgoon marsato, iyo waxyaabihii gacmaha la marin jiray sida xinihii iyo cusburkii iyo cilaankii iyo waxyaalaha inay ismarisona waa diidanaa. Wixii bilic u samaynayo o dhan iyo inay xidhato dahabkii, kuwaasaa loo diidan yahay. Laakiin sidan aynu aragnay in waktigii horena dhar cad baa la xidhan jiray, iminkana caadadii ba isa sii bedesho, dhar madow baa la xidhaa, mararka qaarkoodna dhar shiida. Taasi iyadu shareecadda kumay soo aroorin. Waaba laga yaabaa culimada qaarkood inay ku sheegaana sida dhacda qadarkii oo la diidan yahay, ama qofkan oo dee qadarkii kasoo taaganoo dadkiina u muujinaya in laga dhintay, oo runtii dee qofkii arkaaba u naxayo. Waxyaabaha kale ee markaa aan sal shareecadda kulahayn waxaa kamid ah iyadoo ruuxii dumarkaa la yidhaahdo wixii dee subagahoo dhan iyo aanay taabanin, oo masal haddii ay dee hilib dhadhamiso oo kale inay saabuun deg deg uga farxalato, haddii ay subag u baahato jimcaha oo qura inay subkato, arrimahaas meesha kuma jiraan. Ee qofkii dumarka ahaa dee goortii ay doonto way iska maydhanaysa, inkastoo saabuunta ay ku maydhanaysa aanay noqonayn saabuuntan udgoonka leh ee saabuun cadarka ah, laakiin saabuun aan dee udgoon lahayn sida tajirka iyo wixii lamid a ayay iskaga maydhanaysa. Ta dharka baan leeyahay, cafwan, saabuunta dharka oo dee iyada aan udgoon lahayn ayay ku maydhanaysa oo uskagiina ka jaraysa. Maalin walbana way iska maydhan kartaa. Feerashadii sidoo kale weeyaan. Xagga subagana wax u diidaya kuma soo aroorin dee axaadiista, oo goortii ay doonto dee madaxii way iska subkan kartaa. Siiba hadduu basaaso oy dareen u yeelato jais buu yahay oo waa isaga banaan yahay. Ugu horeyn waxaan leeyahay cumuuman ama marka aan soo ururiyo almuhim, marka loo diidan yahay ruuxii dumarka ahaa waa inay guur isu diyaariso oo ay isqurxiso un. Dharkeedii caadiga ahaa bay gashanaanaysaa, hilibkay doontay cuni kartaa, subag bay marsanaysaa, way maydhanaysaa, way nadiifsanaysaa, wahaluma jar. Intoo arrimoodba waa wax isaga banaan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Catiya xadiis ay ka warinaysa waxa uu ku yidhi: Laa tuxida imra'a calaa mayit fawqa halaat ila calaa zawj fainaha tuxidu calayhi 4 ashhurin wa cashra. Ruuxa dumarkaa looma ogola inay isu basaasiso amaba ay asay u qaado qof dhintay, ninkeeda mooyaane qof dhintay oo kale asay uma qaadayso 3 cisho wax ka badan. Oo aabaheed iyo walaalkeed iyo hadday dhintaan 3 cisho way u yar murugoon karaysa oo asay way u qaadi karaysaa 3 cisho iyo wixii ka yar, laakiin wax ka badan waa ninka un 4 bilood iyo 10 ba isaga asayda siday. Marka iyay xidhanin buu lahaa maro masbuuqa, walaa taktaxil yaana indha kuulanin, walaa talmasu tiiban, tiibna yay marsanin iyo wax udgoon, walaa takhtadib yay xinihiina marsanin. Markaa sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Markaa shareecadda haddii sideeda loo raacayo way iska dhib yar tahay shareecadda, laakiin dhibaatadu waxaa keenaya dee dhaqankan iyo caadooyinkan iyo dad aan cilmi lahayn oo runtii dee ummadda markaa wuxu sheegaya, taasaa dhibaatadii adadayg ay ka imanayaan. Waxaan rajaynayaa inaa aada u fahamteen, wallahu aclam.
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي